Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wado qorshe uu isugu yeerayo dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka ku ah dowladiisa si hal meel looga soo wada jeesto cudurka coronaviruska ee kusii baahaya Soomaaliya. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan aqoon u lahayn arrimaha siyaasadda. Jubbaland oo dagaalka ay kula jirta dowladda Soomaaliya ku wajahaysa kacdoon dadweyne, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo gobolka Gedo ka abaabulaya dibadbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya. Isbitaalka ay dowladda Turkigu maamushay ee Digfeer oo irdaha loo laabay. Maamulka Hirshabeelle oo wajahaya qalqal amni xilli ay doorasha kusoo fool leedahay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka hor yimid bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku ammaanay Shiinaha sida uu ula dagaalamay caabuqa COVID-19, garabna weydiistay, iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo uga digay dunida in la qaado xayiraadaha loogu talagalay la dagaalanka caabuqa coronaviruska. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka ah, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa qorshe uu isugu yeerayo dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ee mucaaradka ku ah dowladiisa si ay meel uga soo wada jeestaan cudurka coronaviruska iyo in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira xilligan oo uu dalku wajahayo marxalad adag. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay Garaad TV in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qorshahan kaga gol leeyahay in la helo hal qorshe oo midaysan oo lagu wajaho ka hortaga xaaladda adag ee ka dhalatay cudurka coronaviruska oo iminka kiisas kor u dhaafaya 21 kiis laga helay Soomaaliya, islamarkaasina uu u geeriyooday hal qof. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale uu doonayo inuu kala hadlo hogaamiyaasha mucaaradka inay ogolaadaan in dowladda federaalka ay kala shaqeeyaan dadaalka ay ugu jirto in dalka laga samata bixiyo marxaladda adag ee ka dhalatay caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu caabuqan ka dilaacay Soomaaliya waxa uu waday dadaallo uu ku doonayo in lagu mideeyo juhdiga ay Soomaaliya kula tacaalayso caabuqa coronaviruska. Hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ugu caansan yihiin kuwa ka tirsan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya, ayuu kala hadli doonaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay joojiyaan dhaleecaynada ay dowladda u jeedinayaan waqtigan adag ee uu dalku la daalaadhacayo caabuqa koroonaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale doonaya in mucaaradku ay kaalintooda ka qaataan la dagaalanka caabuqan iyo dabiibka dadka uu soo rito. Waxaa sidoo kale qorshaha uu wada madaxweynaha Soomaaliya ka mid ah in maamul goboleedyada iyo dowladda iyo mucaaradka oo isku duuban ay qaadaan tallaabo lagula tacaalayo caabuqan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u diraan fariimo wadajir ah oo la xiriira dhinaca caafimaadka iyo badqabkooda. Cudurka coronaviruska ayaa iminka u muuqda mid ku faafaya Soomaaliya, maadaama kiisaskii ugu dambeeyey ee caabuqan la xiriira ee ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay ahaayeen dad laga soo qabtay bulshada dhexdeeda oo aan dibadda ka imaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaan la ogeyn inay u hogaansami doonaan baaqa madaxweyne Farmaajo ee ah in hal meel looga soo wada jeesto cudurka coronaviruska, dowladdana lagu taageero dadaalada ay ugu jirto ka hortaga caabuqan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa in muddo aba dhaleecayn u jeedinayay dowladda, waxayna qaarkood weli sii wadaan fariimaha digniinaha iyo hanjabaadaha isugu jira ee ay u dirayaan Villa Soomaaliya, xilli dalku uu wajahayo mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee Soomaaliya soo mara.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ayaa ka dareen celiyey digniin uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray madax dhaqameedyo uu suldaanku ka mid ahaa oo toddobaadkii hore soo jeediyey inay door ku yeeshaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadalka uu ka dhawaajiyey uusan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana uu yahay mid sii kala fogeynaya ummadda reer Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ayaa sheegay in siyaasadda jaamacad looga soo baxo, islamarkaasina ay leedahay kuliyad gaar ah, uuna u yaqaano qof siyaasi ah midka jaamacad uga soo baxay arrimaha siyaasadda. Arrinkaasi oo uu la jeeday in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu wax aqoona u lahayn arrimaha siyaasadda, jaamacadna uga soo bixin. Madaxweyne Biixi ayuu sheegay inuu ku fashilmay arrimaha siyaasadda tan iyo markii uu majaraha u qabtay Somalilandna ay ku jirtay gebidhaclayn iyo khilaafaad aan dhammaad lahayn. Wuxuu kula taliyey madaxweynaha in uu dadkiisa soo dhawaysto oo aanu sii kala fogeyn shacabka reer Somaliland, uuna joojiyo digniinaha uu dirayo. Suldaanka ayaa sheegay in Somaliland oo iminka wajahaysa marxalad adag loo baahan yahay in dadkeeda la isku dumo oo hal meel laga soo wada jeediyo. Hadalka suldaanka ayaa imaanaya iyada oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula taliyey waxgaradka Somaliland inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda oo ay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka ee ay wakiilka uga yihiin shacbiga Somaliland. Waxaana uu hadalka madaxweynuhu daba socday kadib markii salaadiinta ugu caansan deegaanada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in xukuumaddu ay ku fashilantay wadahadaladii ay la geli lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, iminka wixii ka dambeeyana ay iyagu hormuud ka noqon doonaan arrimaha wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Tallaabadaasi oo ay si weyn kaga carootay kana hor timid xukuumadda Somaliland oo sheegtay in madax dhaqameedyadu aanay shuqul ku lahayn arrimaha siyaasadda, qaybna ka noqon karin wadahadalada ay xukuumadda Somaliland la gelayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa albaabada loo laabay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira cudurka faafa ee coronaviruska, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil dhinaca caafimaadka ah oo ka howlgala isbitaalka Digfeer. Saraakiishu aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay in haatan wixii ka dambeeya la joojiyey qaabilaada bukaanada imaan jiray isbitaalka Digfeer ee Muqdisho oo ay maamusho dowladda Turkigu. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen inay furan tahay keliya qeybta gurmadka degdega ee loo yaqaano emergency-ga, taasi oo loogu talagalay dadka dhaawacyada qaba iyo haweenka foosha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xaalad degdega lagu soo rogay isbitaalka, islamarkaana la karantiilay dhaqaatiir, shaqaale iyo howlwadeenno ka tirsan isbitaalka Digfeer, kuwaasi oo looga shakiyey inay qabaan caabuqa halista ah ee coronaviruska. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay ilaa 9 xaaladood oo fayraska corona ah oo 3 ka mid a dadka laga helay ay ka howlgelayeen isbitaalka la xiray ee Digfeer. Cabsida laga qabo faafitaanka caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambaysa, iyada oo dowladda federaalku ay wado dadaalo lagu xakameynayo cudurkan, inkastoo uu iminka bulshada kusii dhex baahayo. Xiritaanka isbitaalka Digfeer ayaa lagaga gol leeyahay in lagu yareeyo dadka isbitaalka imaan jiray iyo kala qaadista caabuqan. Waxaa kaloo arrinkan barbar socdo qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay ku hesho goobo caafimaad oo hor leh si loo jiifiyo bukaanada uu soo ritay caabuqa coronaviruska oo u baahan isbitaallo casri ah oo laga heli karo ogsajiinka oo ku yar Soomaaliya. Isbitaalka Digfeer waxa uu ka mid ahaa goobaha caafimaadka ee ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna bixin jiray adeegyo caafimaad oo bilaasha, balse iminka wixii ka dambeeya ayay meesha ka bixi doonaan adeegyadaasi, waxaana saameeyey howlihii isbitaalka caabuqa koronaha ee ku baahay Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa bedelaya qaabkii uu ku wajihi jiray dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa iminka abaabulaysa kacdoon dadweyne oo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya si dadweynaha Jubbaland loogu wargeliyo in ay duulaan kusoo qaaday dowladda Soomaaliya looguna kiciyo bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa waxa uu safar ku tegayaa magaalada Mandheera ee dhacda gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, isaga oo bedelaya Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo la sheegay in howlihii uu halkaasi u joogay ee ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya uu ku guuldaraystay. Ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo xaqiijiyey in sababta Luga Dheere uu ugu baxayo gobolka Gedo ay tahay qorshe cusub oo la doonayo in dadka gobolka Gedo looga dhaadhiciyo inay ka hor yimaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga magaalooyinka ay dhowaan kala wareegeen Jubbaland. Xogtan ayaa soo baxday ka gadaal markii uu dhowaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Mucalimow, uu sheegay in ay bilaabayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab si looga saaro magaalada Bu'aale ee xarunta u ah maamulka Jubbaland oo gacanta ugu jirta ururka Al-Shabaab muddo ka badan 10 sano. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa dadaal ugu jira sidii ay u baajin lahaayeen qorshaha dowladda ee ku aadan xoreynta Bu'aale. Waxa ay Jubbaland tartan kula jidhaa dowladda Soomaaliya, iyadoo oo doonaysa in ay ciidamada dowladda ka hor qabsato magaalada istaraatiijiga ah ee Bu'aale. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Luga Dheere, marka uu gaaro Mandheera, waxaa la rajaynayaa in uu tago deegaanada dhaca xuduudka uu gobolka Gedo la wadaago wadanka Kenya, halkaasi oo uu ka abaabuli doono qorshayaasha ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ee uu wada maamulka Jubbaland. Qorshaha ugu horeeya ee Jubbaland ay doonayso inay ka hirgeliso gobolka Gedo ayaa ah in shacabka lagu wargeliyo inay dhigaan dibadbaxyo ballaaran oo gobolka geliya xaalad cusub, si ay ugu dambayn isaga huleelaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo isugu jira ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad iyo ciidamada militariga ee Danab. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya oo mar sii horeysay hadlay ayaa sheegay inaysan aqbalayn in Mandheera ay xarun u noqoto madaxda maamulka Jubbaland ee ay suurageli weyday in ay gudaha u galaan gobolka Gedo oo ay gacanta ku dhigtay dowladda Soomaaliya kana faramaroojisay maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Mandheera waxay sheegeen in Jubbaland aanay weli ka tanaasulin shirqoolada ay ka maleegayso gudaha magaalada Mandheera ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambayn sababi kara in ciidanka dowladdu ay xadka kasoo tallaabaan, gudahana ay u galaan Mandheera, iyaga oo baacsanaya mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ay baadigoobaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa sida ay suuragal ku noqon karto in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Luga Dheere, uu saldhig uga dhigan karo magaalada Mandheera, iyadoo oo madaxda ismaamulka Mandheera ay go-aan ay horay usoo saareen ku sheegeen in mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland aanay soo geli karin magaalada oo ay ka digayaan in qalalaasa laga abuuro gudaha magaalada Mandheera. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa koobaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhaliyey in Sayid Aadan uu joojiyo howlihii uu ka waday deegaanada dhaca xuduudka gobolka Gedo uu la wadaago gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, khaasatan Mandheera. Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaga baxay halkaasi oo uu u joogay qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya iyo abaabul dagaal oo la doonayay in ciidanka Jubbaland ay mar kale ku weeraraan Beled Xaawo iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo ay dowladdu ka qabsatay Jubbaland. Booskii uu ka baxay Maxamuud Sayid Aadan ayaa iminka lagu bedelaya Cabdulqaadir Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Madoobe, kaasi oo fulinaya qorshaha uu soo dejiyey madaxweynaha Jubbaland ee ah in gobolka laga abaabulo dibadbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee gacanta ku dhigay gobolka Gedo ayaa iminka u ruqaansanaya deegaanada kale ee dhaca gobolada Jubbooyinka, khaasatan Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa iminka yeelatay weji cusub, maadaama Jubbaland ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay shacabka ku kiciso oo ay bedesho jihada dagaalka. Hirshabeelle ayaa wajahaysa qalqal amni xilli ay doorasho kusoo fool leedahay deegaanada Hirshabeelle. Inkastoo kolkii hore ay jirtay habacsanaan, hadda waxaa muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyada oo ay doorashada Hirshabeelle ka harsan tahay 4 bilood. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka geystay deegaano ka tirsan maamulka falal liddi ku ah nabadgelyada, taasi oo haddii aan wax laga qaban saameyn weyn ku yeelan doonto doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Hirshabeelle. Falalkaasi oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa lagu beegsaday ciidanka AMISOM iyo goobo ay joogaan mas-uuliyiin oo ay ka mid tahay magaalada caasimada u ah Hirshabeelle ee Jowhar. Xoogaga Gacansaarka lale Alqaacida ayaa maamula qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, iyada oo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku guuldaraystay xalinta caqabadaha dhinaca ammaanka ee ka jira deegaanada Hirshabelle, sida ay qireen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo waxgaradka deegaanadaasi. Tani ayaa qasabtay in badi madaxda maamulka Hirshabelle aysan xitaa waqti badan ku qaadan caasimada maamulka ee Jowhar, intooda badanna waxa ay degan yihiin hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa horey u sheegay in xildhibaanada cusub ee Hirshabelle lasoo xuli doono bisha Sebtembar ee sanadkan 2020, islamarkaana madaxweynaha la dooran doono bisha Oktoobar ee isla sanadkan 2020. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Hirshabelle ayaa qalqal geliyey ammaanka, waxaana ka mid ahaa dhacdooyinkaasi qarax miino oo lagu weeraray maqaaxi lagu shaaho oo ku taala boosteejada Jowhar iyo Muqdisho. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, iyada oo 10 kale oo uu xildhibaan ku jirana ay ku dhaawacmeen. Dhacdooyin kale oo dhinaca ammaanka liddi ku ah ayaa hareeyey deegaanada Hirshabelle, waxaana qaraxyo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanka Gololey. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwo muujinaya habacsanaanta dhinaca ammaanka ee ka jirta guud ahaan deegaanada Hirshabelle, taasi oo ah mid aan la dhayeelsan karin. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa horey ugu eedeeyey Madaxweyne Waare iyo maamulkiisa in aanay waxba ka qaban amni xumida ka jirta wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, oo dhowr jeer wadadaasi qaraxyo lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo qaarkood lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Falalkan amniga lidiga ku ah ayaa sababi karaa in ay doorashada Hirshabelle kadib dhacdo waqtigii loogu talagalay, iyada oo ay jiraan khataro kale oo doorashada dib u dhigi kara, sida faafitaanka caabuqa coronaviruska ee ku baahaya guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo xukuumaddiisa ayaa iminka ka baaraandegaya sidii ay kaga jawaabi lahaayeen falalkan amni darri ee ka dhacay deegaanada Hirshabelle, loogana baaraandegi lahaa qaabka ugu wanaagsan ee ay Hirshabelle doorasho uga dhici karto, iyada oo laga baaqsanayo falal amniga lidi ku ah. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa ka hadlay saameynta ka dhalan karta xanibaada lagu soo rogay shacabka Muqdisho oo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo haatan dunida dhibaato weyn ku haya. Waxa uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad in shacabka magaalada Muqdisho intooda badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay muruqmaal, si maalinla ahna ay u shaqaystaan, iyaga oo maantaasi wixii ay soo helaan ku dabara nolosha qoyskooda. Waxa uu xildhibaanku sheegay intaasi ay meesha ka bixi karto haddii ay dowladda Soomaaliya ku amarto dadka inay guryahooda joogaan. Wuxuu ugu baaqay xukuumadda in ay la timaado qorshe ay dadku ku shaqaysan karaan, caafimaadkoodana uu ku badqabi karo. Xildhibaanka ayaa sheegay in bandowga ay iminka dowladdu soo rogtay oo aan horey loo shaacin uu yahay mid saameynaya dadka danyarta ah ee xamaalatada ah. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la tashi ka samayso arrimaha bandowga ka hor inta aanay soo rogin. Shacabka magaalada Muqdisho oo uu sheegay in muddo ay wajahayeen go'doon ka dhashay xirnaanshiyaha wadooyinka ayuu sheegay iminka inay mar kale ku baraarugeen bandow aan kasoo kabasho lahayn oo lagu joojiyey dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo dadweynaha, lagu xidhay goobihii ganacsiga, islamarkaasina dadka gelin kara khatar kale. Xildhibaanka ayaa sheegay in Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ay wajahayso coronavirus iyo gaajo oo ah laba cudur oo kala daran. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaqan galay bandow ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, iyada oo wadooyinka waaweyn ee caasimada la geeyey ciidamo aad u fara badan. Ciidanka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay hakadgeliyeen isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxayna taasi saamaysay nolosha dadka danyarta. Qaar ka mid a shacabka caasimada oo ka hadlay bandowga ayaa sheegay inaanay u dulqaadan karin gaajada oo aanay guryahooda la jiifi karin. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dunida uga digay in la qaado xayiraadaha loogu talagalay la dagaalanka faafidda coronaviruska, isaga oo walaac ka muujiyey in xaaladda ay kasii dari karto haddii ay taasi dhacdo. Dr Tedros waxa uu sheegay in dalalka caalamku ay ka feejignaadaan khafiifinta xayiraadaha xitaa Inkastoo ay dhaqaalaha saameyn ba'an ku yeesheen xayiraadahaasi. Spain iyo Talyaaniga oo ah dalalka Yurub ee uu sida ba'an u saameeyey fayraska corona ayaa haatan labaduba waxa ay khafiifiyeen qaar ka mid a xayiraadihii ay horay usoo rogeen. Guud ahaan dunida waxaa la xaqiijiyey in ka badan 1.6 milyan oo kiis oo la xidhiidha caabuqa koronaha, halka dhimashadu ay kor u dhaafayso 100,000 oo qof oo ugu geeriyootay caalamkan cudurka coronaviruska. Wadamada Maraykanka iyo Talyaaniga ayaa ah kuwa horkacaya dhinaca dhimashada. Talyaaniga waxa ay dhimashadu iminka ka badan tahay 18,899 qof, halka Maraykanka ay tirada dhimashadu kor u dhaaftay 18,000 oo qof, taasi oo Maraykanka weli ka dhigaysa dalka ugu horeeya ee uu saameynta ba'an ku yeeshay caabuqa coronaviruska marka loo eego tirada kiisaska dadka uu soo ritay cudurkan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa rajo ka muujiyey ka hortaga cudurka coronaviruska, wuxuuna sheegay in dalka Shiinaha ay wada shaqayn fiican kala yeelan doonaan faafitaanka cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in Shiinuhu uu si habboon ula tacaalay caabuqan oo uu dadkiisa ka maareeyey. Donald Trump wuxuu sheegay in tirada isbedelaysa ee cudurkan ay saameyn ballaaran ku yeelatay Maraykanka, islamarkaasina cudurku uu iminka halakeeyey nolosha dadka Ameerikaanka. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in aysan yaraysanayn faafitaanka cudurka coronaviruska sida ka muuqata gobolada qaar ee wadanka Maraykanka. Waxa uu dunida ugu baaqay in loo midoobo caabuqan oo hal meel looga soo wada jeesto. Wadanka Shiinaha oo ah halkii uu caabuqan kasoo bilowday ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu dagaal dheer u galay ka hortaga cudurka coronaviruska iyo sidii uu bulshadiisa uga badbaadi lahaa. Maraykanka ayuu sheegay isaga oo taasi ka duulaya inuu iminka qaadayo tallaabooyin hor leh oo lagaga hortegayo caabuqa koronaha. Wadanka Maraykanka oo horey u dhayeelsanayay faafitaanka caabuqan ayaa iminka dareemay khatar weyn oo soo wajahday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.